Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaashin Khayrta Faafaale iyo mar kaleetoole, insha Allah. Maanta waxaa noo sida, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida khayrta u samaysay cashadii maanta, cashadaasoo noqon doonto casho kaale iska araga, maasha Allah, cashooyinka banaanka loo aada kamid ah camal ah, oo sidaan aa ujeedaan kusoo baxday, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo quruxda badan leh. Haddaba su-aasha waxay tahay, seenu hirgelinay? Maxaanse ka hirgelinay? Waa kana, waxaan ka hirgelinay alaabtaanito, alaabtaan oo ka kooban. Ko waxaan soo qaatay baradhada oo diyaarka ah oo taala suuqa, oo insha Allah ma shiili doono, aan foornayn doono. Waxaan soo qaatay saddexda xabo basal iyo xabad barbarooni ah, ka saliid ah, basilikum oo reexaan ah, dhalaan yariista ah ujeedaan, cheese ama usti ama farmaajo ama jumna, qofba si uu yaqaano. Waa kana sauceka caadiga ah oo shawarma sauce. Waxaan soo qaatay kaso cusba ah. Waxaan soo qaatay caanaha gareedada ah oo kareemku fadhiya iyo chicken breast, adiga 2 kiilo, 3 kiilo camal inta kugu filan. Markaasito intaan aan kasoo sameyn doono haddii Ilaahda see u hirgelin, see marka u sameynay. Hadda waxaan soo sameyn doonaa insha Allah, waxaan soo forneynayaa bataatiga, waxaan soo jarjarayaa waan soo shiili doonaa insha Allah. Waan idin tusaa haddii Alla idne. Digaaga, basashaan soo jarjarayaa. Waxaan insha Allah waa isku soo noqonaynaa anoo hawsha bar soo qabtay biidnillah. Kana anigoo soo noqday markaaniito, markaan soo noqday maxaan soo sameeyey? Digaagi saanaan kasoo dhigay, waa soo yaryare yaryar aan kasoo dhigay oo soo wada dhalaaliye, micro kusoo dhalaaliyay. Marka hore barafu ahay, waana soo jarjaray. Hadeertaan insha Allah waxaan ku sameynaa bedelaya, kadibna waxaa waye waa soo shiilaya insha Allah. Kan waxaa waye cusbadii waa ogeydeen, barbaroonigii, basashi waa kana, bataatigii dhanna intaan ku shubay. Marka 2da kiilo camal ahay intaan ku shubay. Hadda maxaan sameynayaa? Waxaan soo qaadanayaa cusbo, cusbaan ku bilbilayaa. Marka hadda asaga dhan cusbaan ku bilbilayaa, waan badnayn, inti markaas adig ku filan isleeda waa ku filan tahay. Okay, saas uu yahay. Marka hadda kan foornadu aadaya insha Allah, foornadu toos u aadayaa, ma shiilaya, saliid ma rabo. Wuxuu kusoo jiri doonaa insha Allah adiga ilaa 30 daqiiqo oo toos ah, oo 200 kor iyo hoosaan geynaya insha Allah. Okay, kan waa dhammaaday. Marka kan meeshuu ka baxay. Hadda hilibkan marka yani digaagaaniito waxaan ku sameynayaa cusbadii hartay aan ku darayaa. Waa ku qasaynaa cusbadii, cusbadii ku qasaynaa asaga dhan. Barbarooniga iyo basasha hadhow way noqon doonaan howl. Hadda markaan ku qasno kadib waa soo baxaynaa, waxaan tegaynaa dherigii. Okay, hadda waa kana digaag, waxaan ku shubaynaa saliid dabka saaran aan ku shubaynaa soo kulul, saliidka karaysa, waa soo shiilaya, waa isku soo noqonaynaa insha Allah raxmaan. Okay, hadda waa kana, waxaan kusoo noqday digaagii oo dhamaystay dhacaankiisii iyo wixiisii, waxyara saliidahaa masaajidkeeda waa ka daadiyey. Hadda wuxuu noqday yani si oo rasiin rasiin uu soo noqonaya. Inaan shiilo oo guduud noqdo wax macnaa ma samaynayso. Hadda waxaan ku darayaa caanihii oo subagga ahay gareedada aan xoogaa ku daray. Awal cusbadiisa hore uu qabayaa, cusbadiisa hore uu qabay. Hadda markuu yahay 2 daqiiqaan soo karinayaa, kadib weelaan kusoo shubayaa. Stepka saddexaad aan isla arki doonaa insha Allah. Isku soo noqonay, waa stepkii saddexaad. Baradhadii oo diyaar ah oo aan soo forneeyey, basashii barbarooni aan soo diyaarsaday, walba waa ogeydeen. Maxay ahayd tole cheeseteydii, salad oo markii hore aan idinka ilaaway waa kana. Digaagiina saanaan kasoo dhigay, yani shil caadi kama dhigin, macaan caanihii gareedada marka lagu daray dhacaankaanaan ka dhigay, sooskayga caadigahay iyo waxaan soo qaatay jaqafyadan. Waxaan nahay sagaal qofood, sagaal jaqafaan soo qaadanay. Marka qof walba jaqafkiisuu leeyahay. Marka hadda marka waxaan samayn doonaa, hadday hawsheeda bilaabanaysaa insha Allah, qof walba intii loogu talagalay cashadiisa caawa waa kaasaa, saanaan u sameynayaa. Waxaan soo qaadanayaa saladkii aan saarayaa, saladaan saarayaa. Waxaan saarayaa, maxay toole ii sheegtay, basal yar aan saarayaa iyo barbarooniga hadba, laakiin waa la kala horumarin karaa. Waxaan soo qaadanayaa digaaggii iyo dhacaankiisii aan saarayaa. Sidaas markaan u saaro, waxaan sameynayaa sooskii shawarma sauce aan saarayaa. Nin walba intuu jecel yahay asaga og.
Sauceka iyo dooqiisa. Haddii xataa sida sauceka waa kugu yaryahay, markasta dhacaanka gareedadaa badin kartaa oo sauce uga dhigi kartaa. Intaas markaan sameeyo, waxaan sameynayaa uusti aan ku daboolayaa. Marka asaga dhan cheese aan ku daboolayaa, insha Allah, oo uga dhigayaa roobka. Intaan markaan maraayo oon saan ka dhigay, maxaan sameeyey? Bardhadii aan saaray, maxay, waxaan saaray saladkii, waxaan saaray digaagii iyo dhacaankiisii uu watay oo gareedada ahay, waxaan saaray saucekii, waxaan saaray basashiina waa saaray. Kadibna waxaan ku daboolay asaga dhan cheese aan ku daboolay. Kadib maxaan korka uga babitinayaa? Makase mataqaanaa, yani waxaa waaye basilicum, waa reexaan aan dusha uga babitinayaa. Carafta qof iyo dooqiisa, adaa daarid coriander ka dhigo, kamsar ka dhigo, filfil ka dhigo, qof wuxuu jecel. Laakiin ciyaal maadaama ay ku jiraan, filfil kuma sameynayo. Carafta sidaanaan ka dhigaya, insha Allah. Caraf basilicum aan ka dhigayaa. So marka hadeertaan uu foornada aadayaa. Markuu foornada aadana, wuxuu ku jiri doonaa 15 daqiiqo oo kor iyo hoos ah. Isku soo noqonaynaa markaan soo dhameeyo, insha Allah. Maasha Allah, waa kana marka asagoo kasoo baxay meeshii foornadii. Sidaanuu kusoo baxay cashadii maanta. Sidaas aa ujeedaan, ma arkay uu kusoo baxay. Alloora aan fiirino marka si aan hoosta u qishno waxa ka jira iyo xaaladdu sida ay tahay. Ma arkay, hoosaan u aadaynaa, ma arkay. Wow, waa cunto haddii aad ciyaalkaaga u samayso, maasha Allah, ay ku farxayaan aan ku dhahay. Reerka waxaa dhan kaale iska aragaan ku dhahay. Cunto abaal celinaysa waayaan ku dhahay, cunto nafaqa la waayo, sida wiilasha hirkaaho banooniga cayaaro caatada badan leh. Markaa aragti ilmaha Soomaalida jidka maraaya, 90% waa wada caata caato, lafaya yar. Haddii alaabtan uu yani cheesetan iyo waxaan caanaha gareedada ah iyo digaagan iyo waxaan isugu waxeeyo, aad ay uga helayaan. Ma aha bariis iyo baasta maalin walba la cuno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa nimca Ilaahay waay. Maanta waxaa waaye guriga waa laga iida caawa cashada. Ilaahay oo adaana siiya noo saa'ida intaan haysana sii. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.